Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen bare kontarool ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen bannaanka degmada Diinsoor, waxaana weerarkan oo qaraxya ku bilowday markii dambe isku bedelay dagaal aad u xoogan oo dhex mara ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay maqlayeen rasaas aad u xoogan oo ay isku adeegsanahayeen labada dhinac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in dagaalkani uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac. Hase yeeshee ma jiraan ilaa madax bannaan oo xaqiijin kara tirada rasmiga ah dhimashadii dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka qorshaysnaa ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen baraha kontarool ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen bannaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ay iska caabiyeen, islamarkaana ay ku dileen maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku soo qaaday. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ilaa haatan wax warar kama soo saarin dagaalkan ay ku qaadeen baraha kontarool ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa Itoobiya ay deegaanadaasi ka wadeen howlgal ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ayagu fariisimo waaweyn ku leh deegaanada u dhadhow degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa iyagu had iyo jeer weeraro qorshaysan waxa ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa ATMIS ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobollada dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.